Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad badan waxay isweydiinayaan, nala soo weydiiyey iyadoo dhinacyo badan leh, sababta xiriirada wanaagsan ay deg deg ugu baaba-aan waa maxay? Waxaad arkaysaa laba qof oo isla xiriira ama isguursadayba, noloshoodu ay tahay nolol maasha Allah oo heer sare ku socota. Gabadhu wiilka way fahmaysaa, wiilkuna gabadha waa fahmayaa. Noloshoodu waa laba garbood oo istalantaalinaya, isfahmayaan, laakiin si la yaab leh oo deg deg ah oo kadis ah ayuu wiilkii noloshii ka baxay. Gabadhii marka waa wareereysaa, ama qofkii saa lagu samey waa wareerayaa. Sababta qofka sidaan uu yeelay waa maxay? Anoo wax walba u huray, anoo wax walba u sameeyey, hadday weydiiso jawaab qancisa ma siinayo. Waxaaba laga yaabaaba inuu isla markiiba markuu xiriirka jaraya uu ka fogaado, ama waxaa macquulaba meel kale inuu tagaba oo kadib la waaye baryo, kadibna uu soo waco uu yidhaahdo waa ku furay ama waa kaa haray ama anigu diyaar uma ihi wallaahi xiriirka kalena sii socdo, anigu dana kalaan yeeshay. Rubama laga yaabaa inuu yidhaahdo islaan baa reerkeenaga ugu daran oo waa ku khasbanaado duco waalid baan qaatay. Oo ducadan waalid muxuu u qaadan waayaa sanadihii badnaa ee qaaraamiga iyo khuraafaadka iyo sheekada kugu aqrinayay? Laanna maxaa yeelay cududaar baa la rabaa in la raadiyo. Si deg deg ah ayaa qofkii nolosha oga baxaya. Markaasaa qofku wuxuu isweydiinayaa, maanaa xun? Ma xumi, kaa miyaa xumaa? Maxay tahay dhibaato? Xagge maxaa qarsoonaa? Maxaa soo baxay? Maxaa aana arkayn? Sababta marka xiriirka wanaagsan ee jacaylku u guuldaraysto waa maxay? Xiriirada wanaagsan maxay u guuldaraystaa? Su-aal la isweydiinaya wey. Su-aashaas si yarood ku fahamtid baan kuu sheegaya, si fiican u faham. Weliga qof qabi ah noqon, doqon ama doqon laga faa'iidaysto oo la rarto, lagu dul socdo, weliga ha noqon. Weliga caqligaadu ha noqdo mid soo jeeda. Ilaahay muxuu kan kuugu rakiba? Su-aal wey. Wuxuu Ilaahay kuugu rakiba waxa weeye inaad sharcigiisa la jaan qaadid oo fahamtid adduunyadan iyo dadkan iyo naftaadana fahamtid. Ilahay saasuu kugu rakibay. Saa darteed qof aan caqli lahayn Ilaahayba salaad kuma waajibin, oo soon kama rabo, oo xaj kama rabo, oo khayr oo dhanba looma dirinba, waajib laguma lahaba. Xitaa hadduu sameeya ajir laga siin mayo qofku markuu waalan yahay oo caqligii laga tegay. Takaaliifta sharciga Islaamka waxaa ka mid ah inuu qofkan caqli leeyahay. Walidaalika waxaad arkaysaa shuruudda salaada waxaa ka mid a, soomka shuruuddiisa waxaa ka mid a, xajka waxaa ka mid a an yakuuna caaqilan, qofku waa inuu yahay caaqil. Marka caqligana waa shay muhiima. Boqolaal iyo boqolaal aayadood buu Ilaahay caqliga iyo fahamka kaga warramay. Muxuu Ilaahay marka garaadkan kuu siiyey? Inaad wax fahamtid baa la rabaa. Weligaa inaad tiraahda xaggee layga haystaa ooma baahnid waxaa noocaas tiraahdeed muxuu igu ciyaaraa, maxay igu ciyaaraysaa? Keliya sirtaan faham. Waa tusaale, Ilaahay qofkii jecel ha u sahlee. Waxaad haysataa gaari quruxsan, maasha Allah, oo qaaliya, gawaaridii ugu dambeysa ah oo dee raaxo ah ayaad haysataa. Gaarigaas waxaa soo raacay adiga iyo xaajigaada, tusaale way, ama waxaa soo raacay adiga iyo xabiibkaada ama xabiibadaada, labadiina qofaa soo raacay. Gaari quruxsanna waa wadataan oo maasha Allah isku dheelitiran. Kadibna waxaa soo aadeen magaalada. Magaaladu marka waa yacni jaam mid aan lahayn, waddadu waa cidla, jidkuna waa jid quruxsanba, laami iyo calaamado, maasha Allah, jidadka caalamka ugu dambeeyey wey, dhismayaashii ugu dambeeyey waay. Marka waddo iyo laami hay waayo oo toosan oo xataa qajaf jab aan lahayn oo quruxsan oo xataa macaan ayaad haysataa, laami, gaari quruxsan oo haadayana waad haysataa. Waddadaasaa ku kaxaysay. Si aad u socoteen gaarigii shil buu galay, shilkii wuu ku burburay, dhibaataa dhacday. Marka su-aashu marka waxa weeye, maxaa waxaan keenay? Adinkoo gaari fiican haysto, gaari khatartaba ma ahan oo dee gaari had bareegiisu sakaraad yahay ma ahan, gaari cusub kii ugu dambeeyaad haysataan. Jidku waa jid quruxsan oo aan jajabnayn oo aan dhibaato lahayn oo hakad lahayn, haddana aan mashquul lahayn oo yacni dad badan aysan marayn, oo waxaa laga yaabaa keligiinba jidka inaa hayseen. Muxuu gaarigu u dhacay? Sabab baa jirta. Sababta jirta waxaa ka mid a in qofkii gaariga waday uu xoog u kaxeeyey xaddhaaf, uu si xun u sheelareeyey, ugu dhajiyey salka, una ka qaadinba xaalad kastoo timid. Iyadoo xaaladda lagu sukanya waxaa laga yaabaa inuu kula murmay gaariga isagoo wada, ayaad muranteenba gaarigii dhexdiisii. Xaalad keeni karta wey inuu gaarigii shil galo oo uu gadoomo oo afartii cagood kor u taago. Marka noloshaadan aad ku jirtay ee quruxda badnayd, ee sida gaariga u qurux badnayd, ee sida waddada highwayga u saarnayd, ee si weyn u ordaysay, saddex arrimood mid ama lababa ka dheh ayaa keentay inuu gaarigii sidaa noqdo, burburo oo noloshii farxadda ay gadoonto. Maxaa keenaya? Waxaa ka mid ah In qofkaani aad jeclayd jacaylkiisa ka badbadisayba oo xaddiisa dhaafisay, sida gaarigan loo shallareeyey oo xoogga ugu socdo oo u talax tagay u gudoomo kale waay. Marka noloshaas u gudoomaysaa, nolol kastoo xadkeeda la dhaafiyo saasay u gudoomaysaa. Sidaas laajligeed ba Cali waxaa laga wariyey, inkastoo xadiis laga dhigay, laakiin Cali bay caan ku tahay ereygaas: axbib xabiibaka hawna maa. Xabiibkaada, jacaylkaada, yacni in jeclow, ha wada jeclaan. Casaa an yakuuna baqiidaka yowma maa, maalin inaad nacdaa macquule, hays wada dhiibi. 50% iyo 70 iyo 60 iyo jeclow, inta kale la saar saa berigu baxsatid markuu ku naco ama adigu aad nacdid. Dhinaca kale wuxuu yidhi u carow hawna maa, yacni qofkaad nacaysidna in yar naco, wax la soo har. Casaa an yakuuna xabiibaka yowma maa, maalin inaad isjeclaataan baa laga yaabaa, cadownimadii isu bedesho dhowaansho iyo jacayl. Marka weligaa nolol kastoo aad samaynaysid ha iswada dhiibin, 100% ha iswada dhiibin. Wax la har, baaqi ha kuu soo noqoto, hadhow aad u baxsatid biidnillah. Daruufo kastaa imaan kara qofka insaanka, wax kastaa ka dhici kara, si kastoo aad u jeceshahay wax la har. Marka inaad xadkii dhaafisay oo aad jacaylkii ka badbadisay oo bariiqa aad gelisay, iyo imaa inuu isagu bale kuu aasayo, dee murankaas gaariga dhexdeeda aad ku murantan oo kale wayo, yacni sheelaraha kuu qabtayoo gaariga saas uu kuu godoomay, asaganba ku rabinba, marmarsiiyu hela marka uu kaaga tegay. Cillad kuuma hayo, ceeb kuuma hayo, laakiin wuu kaa danaysta. Marka ma inaad cagaha isa saarato, murugooto, saa u fadhididba, mise waa inaad hore u socoto, dib isku jajaftid? Haweeneyda qawiga waxa weeye midda kulaylkii iyo xanuunkii ku dhacay awood ka siyaasato, hore u socota. Leanna shala shalay bay ahayd, maantana maantay ahayd. Shalay wixii dhacay maanta ha u joojin. Sida waxaa maanta dhacaya aysan shalay u khusayn. Marka qofkan dooni mayo calaaqadan iyo xiriirkan wadada meesha ugu dambaysa inuu kula gaaro, muhiimaddii inuu kula gaaro, meeshii la rabay inuu kula gaaro ma rabin. Marka sida gaarigan kuula cayrinayay buu kula gadiyey, laanna dhabbihii la rabay inuu gaarsiiye ma rabin nolosha. Sidaanoo kale way marka xiriirka jacaylku kula gadiyey, laanna ujeedku ma ahayn asaga xaggiisa in la gaaro waxaa la rabo. Haddaad jeceshayn guur oo kale muusa doonayn. Marka si yaruu ku sabiqda. Gaarigan kuu tusaaleeyey waa qofka xiriirka kula lahaa, wadadan iyo hawshaan ballaaran ee quruxsanna de waa nolosha kugu xeeray, sidaad isku faraxsantihiin. Marka qof aad heshid kugu munaasabad is leedahay, alleelaha ku faraxsan tahay, ku jecel, ku jecel, adnaa jecesha, isfahmaysaan, waxaad ka fakeraysaa wixii ka dambeeya. Goormaa is aroosi doonaa, goormaa kusoo dooni doonaa, goormaad doonan doonta, yacni nolol saasaad ka fakeraysaa. Qofkuna labuu noqonaya: imaa inuu mushkilad qofkan abuuro si waqti dheeriya u helo, wa imaa inuu qofkan yahay qof xunba oo mushkilad abuuraya si hawsha uga takhaluso, usoo afjaro. Labadaba marka waxay sababayaan arrin ciriiriya, arrin culayskeeda leh. Adaa marka waxaa laga rabaa qofka kuu munaasabka ah ee saxiixa ee caafimaadka qaba inaad dooratid, ee aan danaha iyo dadka hadaladooda aan fiirinayn. Marka xiriirka quruxsan ee wanaagsan maxaa hal mar baabi'iya? Leanna inuu wanaagsan yahay baa baabi'isay oo wax walba layska sameeyey. Tusaale haddaan dib ugu noqono gaariga iyo wadadan iyo jawiga wanaagsan, waxaa laga yaaba dadku hadday hawsha isku helaan inay say rabaan u dhaqmaan, say rabaan u faakahileeyaan, say rabaan gaariga u kaxeeyaan, waxay rabaan ku dhaqmaan. Marka haddaad noloshaada ku wanaagsan tahay, inaad waxaa rabtid ku dhaqantid maahan, waxaa rabtid iska dhaadhicisa maahan. Marka noloshaada iska ciidayn adoo aan fahansanayn. Rubamaa laga yaabaa waxyaalo badan oo aad samaynaysid oo aad is leedahay waqtigaada kaga faa'iidayso, ku raaxayso, inay noloshaadanba iyo xiriirkaadan iyo guurkaadan iyo jacaylkaadan soo afjaraan. Markaad wax heshid, saa rabtay ha ugu dhaqmin, saysan kaaga xumaan oo u baabi'in. Lacag badan haddaa heshid, haddaad maanta iska baabi'iso, baabi'isid oo ku tumatid, soo ma baaba'ayso? Waa soo afjaranta, soo maa? Hadda bilaa beesaa tahay, murugaa ku haysa. Maalintii ka horreysana lacag ba haysato, waa faraxsanay, leanna farxaddaadii baad ku talax tagtoo baabi'isay. Jacaylkaa ku talax tegin, miisaan u yeel, ilaalso, dhowrso, insha Allahu tacaala mana dhammaanayo wixii Ilaahay kuu qoraya. Baaraka Allahu fiikum.